Ila daawo muuqaalkan halkan idinkaga muuqdo. Kadib waxaan aadi doonaa dhaliilaha culus ee loo jeedinaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo habeen hore u dabaaldegay xalfad si weyn loo soo agaasimay, in ka badan malaayiin lacagna ay ku baxday, iyo dhibaatada culus ee laga soo warinaya magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka ee ku meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuqaalkan daawana dhalinyaradii qayb ka ahaa abaabulka iyo weliba soo kale diyaargarownta munaasabadiisa ayaa durbadiiba ka bilaabatay. Ileen meeli xaq aysan ahayn lama waayo kan ku adeegaya xitaa ku dhibaateyn karo. Waa dadkii tiktokarada ahaa sida weyn markaas usoo dhaweynayay dadka kusoo deganayay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaliilaha culus baan kuu sheegi doonaa, ha iga tegin muuqaalka, like garee, share garee, meel dheer nala gaarsi aragtinina. Qaybta hoose faallada commentiga wax adiga kaaga baxayna halkaas ayaad inoogu reebi kartaa. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa, haddii aad nagu cusub tahay, dhammaan mareegeena muuqaalkan aan ku baahinaynaa follow soo dheh, subscribe noo dheh channelkeena YouTube-na, sidoo kale share garee, like garee, meel dheer nala gaarsi. Ila daawo muuqaal, kadibna aragtidaada ayaan fil.
Meega saa horta 9 sah miilam dadka do-aysan baruufa ka sooda.
Beenga ka arayan saadan fiiriya laan dheernimada sheega.
Dadka
Doomay doomay.
Dadka hanji dherigan aamen baahin aamiyooga.
Wallahi 9 sah miilam jidkana siduu dadka do-aysan hoo hadda ku baad xaflad ii shita aadee la oo dheege.
Konta waa hanuunta aad ku jiraa.
Hanji.
Gad baahi hanjilalaam arag ndhoolaaysan ugaasa.
Walaal salaam sanad guru fayda lena.
Sanad guru tangda tang.
Sheegday sheegday wala sheegday ame ah sheegday wala qariyahay wala qariyahay laakiin ya
Wallahi billahi wala qarayna saa wala qarayna.
Sheegana na dhab.
Ha sheegana ho ha sheegana wallahi billahi kuma malba.
Aye aye.
Ha sheegan wala qariyahay laakiin ram wala qariyahay.
Waa bogotaan filayaa. Ma rabno inaan kusii dheeraano, mana rabno inaan sii faahfaahin weyn aan usii galno. Keliya un waxaan rabnaa tusaalaha yar inaan usoo qaadano kuna aadan dhaliilaha culus ee loo jeedinaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, taasi oo waqtigan la joogayna si weyn markaasi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya hadalhaynteeda ay aada ugu weyn tahay. Magaalada Baydhabo waa magaalada Baydhabo. Habeenkii 19-ka bishu ay ahayd si weyn ayaa loogu dabaaldegay. Madaxda dowladda, xildhibaanada iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanadaasi oo dhan ayaa iskugu tagay. Bal waxaa la waayey mas-uul keliya u kuurgala xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada Baydhabo. Dhammaantoodna halkaasi marka ay gaareen waxa ay durbadiiba markaasi la durbaantumanayaan munaasabad iyo fanaaniinta ee markaasi halkaasi muusikooyinka kala duwan kusoo bandhigayay. Laakiin ma jirto xildhibaan misna mas-uul dowladeed oo ku dhiiraday inuu u kuurgalo xaaladda saxda ah ee baahida culus ee ka jirta deegaanadaasi, in u kuurgalo ama aado oo dhaho waxaan ka wardoonaynaa dadkii deegaankan ku noolaa ee barakacyaasha ahaa ee hay'adaha caalamiga markay yimaadaan lasoo aadi jiray halka ay ku dambeeyeen iyo isbeddelka weyn ee ku dhacay. Ma jirto. Dhammaantoodba munaasabadooda ayay kasoo wada qayb galeen, kadibna way iskaga soo tageen. Waxaana jira warar kale ee ku aadan sheegaya in ay jireen habeenka munaasabadda halkaasi la dhigayayba dad baraha bulshada caanka ahaa, qeyb weynna ka ahaa diyaarinteeda iyo weliba sidoo kale soo dhaweynta dadka sida weyn usoo gaaraya magaalada. Kadibna markii hawsha isku duba dhacday si weyn loogu bahdilay ama markaasi loogu dhibaateeyey, taasi oona saameyn culus ka dhalatay ama indhaha dadyooga soo aadiday madaxweyne Laftagareen iyo munaasabadiisa ku aadisanayd dabaaldegii sanad guuradii lixaad ee deegaanadaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana jira warar kale ee ka duwan oo sheegaya in madaxweyne Lafta Gareen uu u kuurgeli kari waayey xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markuu garowsaday ama ogaaday dhibaatooyinka culus ee ka jira deegaanadaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, bal un keliya lasoo qurxiyey aagga yar ee munaasabadda laga dhigayay ama markaasi laga abaabulinayay, taasi oona saameyn weyn ku yeelatay waqtigan la joogayay dabaaldegii weynaa ee ka socday deegaanadaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya.